Sodohdii aad ayay u yaabtay iyo wiilkii iyo dhammaan dadkii goobta arooska ku sugnaa markii ay arkeen gabadhii bahweynta ahayd ee arooskii kasoo qayb gashay, weliba aanan keligeeda ahayn, usoo digatay dhammaan asxaabteeda iyo inta markaas ay jeceshahay. Maxaa ku kalifi karaa inay kasoo qayb gasho arooskii? Maxaase loola yaabay in ay kasoo qayb gasho? Maxaase u dambey doonaa gabadhii gabadhaa lala guursaday iyo sodohdii? Haddaba adiga i daawanaya, haddii aad gabar tahay, qisadan hadday kugu dhici lahayd, maxaa sameyn lahayd? Arooska ninkaagasa ma kasoo qaybgeli lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelkana aad furato si muuqaal walba oo kuuga soo dhaco. Muuqaalkana like iska saara, like free waa, subscribe-ka free waa, aniga dhiirgelina ii tahay. Aad iyo aadaa marka u mahadsantihiin walaalahayga cusub iyo walaalahii hore ila joogi jir dhammaantiin. Commentiyada quruxda badan aa iisoo qoraysiin, dacooyinka, dhiirigelinta, jacaylka, walaaltinimada, aad iyo aada u mahadsantihiin. Ilaah subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo, wax xun iyo wax dhibaataa Ilaahay idinma tuso. Aad iyo aadaa idin jeclahay dhammaantiina. Idinka ayaan wax idinku ahay mar walbo, idinka ayaana kor ii qaadi karo oo meel sarna i geen karo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Isku soo laabasho wacan mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaba maanta waxaa idin wadaa qiso yaabkeeda wadato, aad iyo aad ayaa ula cajiibaysiin markii aad dhagaysataan oo aad dhammaysataan. Waxyaabo badanne way idinkaga soo bixi doonaan. Haddii ay dhibaatadan oo kale kugu dhacdayne, sida markaas aa uga hortagi lahayd aana iskaga dhicin lahayd cadowgaaga ama dadka kale ee haysato inaa usii share garaysaan, insha Allah. Haddaba walaaleyga qaaliga ah, qisadan waxaana la share garaynaysaa abaay Soomaaliyeed oo ku nool waddankeenii Soomaaliya ayay joogtay gabadhan. Gabadhan aabaheed iyo hooyadeed ayadoo yar ayay kala tageen. Kadib markii ay kala tageen, maamadii gabadhan dhashay waa ay geeriyootay oo way dhimatay. Kadibna waxaa soo korsatay habaryarteed. Habaryartaas markaas waxay lahayd caruur oo aabbahood uu ku furay, nin kale ayaa qabay habaryarta. Marka gabadhan waxay arki jirtay mar walbo khilaafaadka u dhexeeya mar walbo habaryarta iyo ninka qabo, maxaa yeelay habaryarta hore waxay u haysatay ilmo lagu furay oo aabbahoodii ay kala tageen. Mar walbana muranka wuxuu ka imaan jiray caruurtaas guriga joogtay. Ninkii markii uu soo shaqeeyo, mar walbo ilmihii hore u joogay ayuu muranka keenaa oo wuxuu leeyahay: "Aabbahood ayaa 20 jir ah, aniga maxaa korka iiga saaraysaa ilmahan?" Maalin walba buuq ayay dhahday, maskaxdeeda aan xamili karin, waxyaabo aad iyo aad u badan aan mar walba ku fikiri jira ayay leedahay inta markaas aan la noolaay habaryartee. Habaryartee waxa iga xasdeysi ma laho, wixii markaas caruurteeda ay cunaan ay cabaan, anigana sidoo kale dhinacayga kala cuni jiray kalena cabi jiray. Wixii loo gado oo ayaga loo awoodo, anigana sidoo kale waa lay gadi jiray. Laakiinse waxay tiri, ninka habaryartay qabo waa nin aad iyo aad mar walba afkiisa ereyo aanan fiicneyn nagu dhahaayo aniga iyo caruurta kale ee habaryartay dhashay. Haddaba gabadhan waxay leedahay, aabahee iyo hooyadee markii ay kala tageen, aabahee mararka qaar wuu u imaan jiray habaryartee, asaga oo markaas xaaladeeda ogaanaya maadaama ay hooyo dhimatay. Waxaa dhacday in aabahee uu dhintay. Aabahee markii uu dhimanayana waxaa jirtay islaan kale uu hore u qabay oo bahweyn ahayd oo caruurteedana ay aad iyo aad u waaweyn yihiinay dhahday, wiilal waaweyn ay leedahay. Kadib waxaa dhacday in familkaasi dhammaantood ay baxaan ayna aadaan waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka ayay ku noolaayeen. Mararka qaar marka waxaa jirtay in wiilka walaalkee ah ee aabbahay curudkiisa ah in uu iga warhayn jiray, maxaa yeelay ballan waxay ahayd uu ka qaaday aabbahay intuusan geeriyoonin in aniga mar walba lay ogaado, wixii lay awoodana lay siinaayo, markaas ay igu tari karaan ay igu taraan, haddii yacni aan ahay gabar ama haddii lay guursadaba.
Gabadhii waxay leedahay, waxaa dhacday inaa isjeclaano wiil iska caadiya xaaladiisa, noloshiisa iska normal ah, in aan isjeclaano. Kadib waalidkeygii ayuu iga soo doontay habaryartey. Kadibna walaalkay ayaa loo sheegay. Walaalkeena wuxuu dhahay, ayada haddii ay ku qanacsan tahay waa ay guursan kartaa oo nolosheeda ayada ayaa taqaano, waa qof weyn ah, qof hadda wax loo sheegayo ma ahan. Ninkana haddii uu yahay nin, maxay ahayto, xaaskiisana u shaqaysanayo oo mas-uuliyad iska saarayo, ma loo diidaayo oo way isguursan karaan. Gabadhii sidii ayuu wiilkii ku guursaday. Markii uu guursaday kadib, gabadhii waxaa la dejiyey guriga waalidkiisa ma ahane, banaanka ayaa laga dejiyey gabadhii. Odaygeedana saa hore idinkugu sheegay, noloshiisa waa nolol iska caadi ayay ahayd, waa nin iska muruq maalata ah. Wuxuu lahaa ninkan suuqyada markaas degmada markaas ay degnaayeen suuq ka mid ah ayaa wuxuu ku lahaa dukaan burka, briiska, yacni waxyaabahaas ayuu ka ganacsan jiray, uu dadka ka gedi jiray. Haddaba waxaa dhacday gabadhii in ay caruur dhasho. Dhowr sano markii ay kasoo wareegatay, gabadhii waxay yeelatay dhowr caruur ayuu Ilaahay siiyey, caruurteeda oo ahaa caruur weliba isku nuugnuug ah. Laakiinse maamada mar walba waxay dhihi jirtay markii ay u timaado, "Naa adiga ma xisaabtantid miyaa? Maxaa kugu dhacay? Ninkaaga xaaladiisa waa ujeedaa, maxaa habeen iyo maalin u dhashaa? Sidii mukulaashii oo kale maxaad u dhashaa oo ilmaha ma iska kala dheeraysid?" Waxaa arki jiray sodoho dhehaysa, "Gabadhan dhashi way kasoo dahdaye, wiilkeygiioo naa kala guursa." Laakiinse maamadan waxayba taagan tahay, "Gabadhan maalin iska dhalayso, dhashaan ma iska kala dheereyso?" Hadda walaaleyga qaaliga, gabadhii ereyadaas markii lagu dhaho waxay dhihi jirtay, "Maama, aniga dhasha gacanteeda kuma haayo, qof aan haysanin ayaaba jiro caruurta oo dirham iyo diinaar ku raadinayo oo adduunka oo dhan u taga si ay owlaad u helaan, haddana aan helaynin. Ilaahay wixii korkeyga geliyey waqtigoodii ma ogiye, waqti yacni ka dambe waqtigaasi ma dhalaayay," tiri, "ka horna ma dhalaayay, yacni xilligoodiyaa la joogaayay," tiri, oo la dhalaayay, ifkana ay imaan lahaayeen. Marka waxay tiri, "Anigana ha igu dambaabin, Ilaahayna dembi ha ka galin." Kadib waxaa dhacday wiilkii lacag inuu aruursado, kadibna uu dhah, "South Africa ayaa aadaya." Wiilkii South Africa ayuu aaday. Gabadhii waxaa jirtay wiilkii walaalkeed ahaa in mar walba uu lacag usoo diri jiray markii la guursaday xitaa uu walaashiisa caawin jiray. Wiilkaasna waxay leedahay taraagle ayuu ahaa oo baabuurta oo waaweyn ayuu wadi jiray ee habeenkii la wado. Waxay dhahday gabadhii, wixii markaas uu ii awoodo wuu iisoo diri jiray, tiri, xilliyada Ramadaanta lacag ziyaado iisoo diri jiray, xilliyada, waxay tiri, ciidaha caruurta dhar ciido iigu soo diri jiray, tiri, haddii ilma iga xanuunsadaan. Waxay dhahday, walaal adduunka wuxuu ahaayay, tiri, walaalkay midka ugu qaalisan ayaan dhihi karaayay, tiri, sida naxariista leh, walaaltinimada leh, yacni maxay ahayto, danqashada leh, oo mar walba iiga warhaayo, oo mar walba, maxay ahayto, iigu soo diraayo wax walba anigoonan xitaa weydiisanin ayuu iisoo diraayay, tiri. Arrinteeda iyo arrinta caruurteeda dhammaan faamilkeygana wuxuu ahaa mid mar walba ka warheeyo. Haddaba waxay leedahay, ninkaygii markii uu tagay South Africa dukaan ayuu ka furtay, dhahday. Dukaankii markuu ka furtay, marka ugu horeysay adiga tartiib tartiib ayay ahayd. Kadib markii uu muddo joogay wuu u kala kacay oo maasha Allah, kaale iska arag, halkii dukaan wuxuu kasii dhigtay laba dukaan. Heer wuxuu gaaray, dhahday, isaga loo shaqeynaayo, dad ay u shaqeynayaan. Haddaba waxaa dhacday, leedahay, sanad walba ninkaygii Soomaaliya ayuu iigu imaan jiray sida caadada ahayd. Laakiinse walaalkay ma ahaynay, tiri, qof markaas yacni ninkaagiyaa maanta shaqo helay ama ninkaagii u kala kacday, biilkii waa kaa reebanaa ama caawinaadii adiga aan ku caawinayay waa kaa reebanaa mid idhahaaya ma ahaynay, leedahay gabadhan. Haddaba waxaa dhacda, ayay leedahay, sanad sanadada ka mid ah in ninkaygii markii uu noo soo laabtay, uu noogu yimid Soomaaliya, in uu iila yimid arrin ah in uu guursan doono, uu rabo xaas kale. Markaasaa waxaan ku dhahay, tiri, "Sidee xaas kale u guursanaysaa? Aniga ayaa kuu joogo oo, maxay ahayto, lixdeeda lixaad kuu qabo oo welina kuu yar, caruurna waa kuwaana waa kuu dhalay, intaasoo ubaxa Ilaahay ii kaa siiyey. Maxaa u baahan tahay oo naag kale oga baahan tahay? Ma ii sheegi kartaa?" Hadalkii wuxuu igu soo gunaanaday, tiri, "Aniga ayaa jeclaystay, waana jeclahay gabadhan Inaa isguursana ayaana rabnaa. Kadib waxay dhahday, waa fikiray, ninkan haddii aniga naagtan u diiday, dhahday, wax markaas isbeddel horta ma dhacayay tiri. Waxay noqonaysaa in aan kala tagno, caruurtaasna ay muteystaan ayeydood ama ay muteystaan eedo. Noloshaasna aniga uma rabay tiri caruurteeda. Haddii aan dhahana waa wadanaa, waxay tiri, qof dumara ahay dhahday, waxaa laga yaabaa inaan guursado. Ilaahay wuxuu ii qoray kolley. Aniga, waxay tiri, qof ka warhaysa ma iyay tiri, inaan guursadaa laga yaabaa. Haddii aan guursadana ma rabiyay tiri aniga caruurteeda in ay ku noolaadaan noloshii aniga aan kula noolaa habaryartey ee ninkeeda sida xun mar walba uu ula dhaqmi jiray oo anagana noola dhaqmi jiray. Sababtaasna ay ahayd yarta ilmaheedii waa lagu furay. Anigana, waxay tiri, aabbahay waaba uu geeriyooday. Diiditaankaas uu diidaayo habaryartii aan la noolnahay, lacagtaas yar uu bixinayo biilka, ayuu mar walba ahaa mid muran ka keeni jiray. Marka waxay dhahday, aniga ma raba in ilmaheygii hadhooti yacni lagu qayqayliyo, yacni waxyaabaha hadalla xun lagu dhadhaho, nolol maxay ahayd cuqdadaysan ay kusoo koraan ma rabay tiri, hadday aniga ila noolaadaan iyo haddii ay ninkaygaba ay la noolaadaan, waa haddii aan kala tagno. Waxaan ku fikiray, dhahday, Ilaahay tawakal, kolley naag la guursaday waaye, waxaa ka bedeli kartidna ma laho. Iyadana xaqeeday qaadanaysa, anigana xaqaygaa qaadanaa. Ninkaana biilkeeni waa uuna siyaayay tiri, oo wax caruurtiisa uu ka hakrado ma jirto. Waxaan dhahay tiri, waa guursan kartaa. Islaanta sodohda ahayd waxay dhahday, aad iyo aaday horta ugu faraxsaneed in aniga lela guursanayay tiri, oo ayada aniga maba yacni qof markaas ay jeceshahay amaba maxay ahayto ay ka heshay. Sodohyaha way kala yihiin, sodoh markaas ku jecel iyo sodoh markaas adiga anti kuga ah oo kaasoo horjeeda ayay kala yihiin. Gabadhan waxay leedahay, sodohday mar walba waxay ahayd mid iga soo horjeedo, wayna ku faraxsan tahay jabka aniga markaas igu dhacayay dhahday. Laakiinse waxaan isku dayay tiri in aan muujiyo dhabar adeeg. Ninkii waayahay markii aan dhahay arooskii iyo wixii ayuu qaban qaabsaday. Maalintii guurkoodii markii la gaaray, xafladii arooskee dhahday, laygama filayna dhahday gabadhii in aan aniga aan aadi doono oo xafladaas aan ka qayb gali doono. Markii aan saas usoo galay, dadkii oo dhan waa ay wada yaabeen. Markii ay yaabeen, aniga dhag muu dhiganay tiri, asxaabteediyaa usoo digay dhahday, dad markaas qaraabaa ahaynaa usoo digay dhahday. Ma iska dhiganay tiri naag markaas masiirsan iyo waxyaabahaas dhan ma iska dhiganay tiri. Arooska markii uu soo dhammaaday dhahday, noloshii caadigaa la kala gala, qof walba tookadiis, ilaa ninkan wuu maqan yahay tiri. Markii uu Soomaaliya yimaadana, qof walba iyo tookadiisa iyo qof walba iyo waqtigiisa ayaa lala qaadanaya. Gabadhan uu adigayga soo guursad, waxay tiri, ma aysan dhalinay tiri dhowr sano. Intaas waxay dhahday biilkeeda waa la siiya, aniga biilkeyga waa lay siiyaa. Marka waxaan dhahay tiri odigeygii, aniga walaalkay waa uu iga jartay biilkii ziyaadada ahaa uu iisoo diri jiray. Wuxuu dhahay, ninkaaga waa nin isku filan, maadaama uu naag kala guursaday, asaga ha ku biishto. Ninkii waayuhu iga dhehey dhahday. Marka waxaan sameeyey dhahday, lacagtii uu walaalkay iisoo diraayo o dhan waa aruursanayay tiri, waa aruursanaya, waa aruursanaya. Waxay dhahday, way ii badatay, waxaan soo gatay dhahday dahabaa soo gatay. Waxay dhahday islaantii sodohdii way yaabanta, waxay isleedahay gabadhii maseertir ah gabadhii loo sameeyey. Waxay dhahday, kaale iska arag, waa iskala kiciyay dhahday. Walaalkay lacagoo iisoo diray. Awal ninkayga, waxay tiri, waa saacidi jir, waa kabi jiray. Nin asagaba dhahay markii uu wax helay yaa ee naag kala guursana, waxay tiri, maxaa u saacidayay tiri, xaq asagan ku leeyahay tiri, maxaa dhacay, asaa u fadhiyaayay dhahday. Lacag walboo liisoo diray tiri waa haystaayay tiri. Waxay dhahday, jiifka ii yaalay lacagaan ku daray, jiif kalaa soo gatay tiri, daahmanka waa iska bedelay. Waxay dhahday, kaale iska arag, waqtiga uu noo imaanayay tiri oo la gaaro fasax markii uu soo qaato, waxay dhahday, aniga dhan waa iskala kicinaa, cilaan qurux badan, waxay tiri, ilmahayga waa taaganayay tiri. Dadkii oo dhan way yaaban yihiin. Heer waxaa la gaaray in naagtii muran ay keentay, ee dhahda, naagtan aa mar walba aa dahabka u gadaysid, aa alaabta ka bedelaysid, maxay ahayd dharka nooc ugu dambeeya aa u gadaysid, anigana waxaan biil ahayn iyo muxuu ahaay wax aanan waxba ahayn aa sanadkii igu soo tuuraysid ay leedahay, intaan ku arag bax dhar iyo waxyaabo kusoo gado, taas macquul ma noqonaysa. War waxoo dhaha, aniga naagtan wax aan siiyey ma laho, lacag ma siina, alaab kama bedelin, ma aqaano lacagta meelay ka keentay. Hadda dadkii qoortaa laysku galay. Sodohdii waxay bilaaday in wiilkeedii ay canaanatay, dhahdo, Labadaadi naag inaa kala xigsatid ma ahan, aa midna wax walbaa u samaysid, aa midna wax u sameynin. Meeshii wiilkii wuxuu dhahaa, aniga Ilaaha ila og, cid aan wax u sameeyey ma laho, gabadhan ma aqaano meeshay ka keentay lacagti. Bas markii ay saas dhacday, waxaa dhacday in gabadhii labaad ee gadaal laga soo guursanayay ee reerkeedii arrintii ay maqleen in gabadhoodii alaabtii lagu aroosay ilaa iyo hadda ay ku jiifto, ee nolosheedana ay tahay nolol yacni iska daruufeysan, naagta kalena ay kala kacsan tahay. Waxaan ku dhahay aclaanka korkeeda ka degaynin, waxaa ku dhahay quruxda strukeeska kaale iska aragan ku dhahay, ilmihii waxaan ku dhahay kala korsatay, dhalmada iska joojisay tir, waaba neefsanayay tir, jirkeyga iyo dhiiggeyga iyo caafimaadkeyga iyo wax walba inay iisoo noqdaan oo aan soo nuura aan u baahanayay tiri. Mar walba waxay tiri waa isjajafaayay tiri, kaale iska aragaa iska dhigo. Dadkoo dhan waxay tiri way igu dhunsan yihiin, qoftaan intay wax kasoo galooyaan. Waxay dhahday bir markii oo sanad ii yaalay tir jiifkan, jiifka lacag yaraan ku daraayay tiri, mid kale cusubaan soo gadanaya, kii soo baxaba waa soo gadanayay tiri. Markaasaa gabadhi waxaa dhacday labaad ee minyarada ahayd in ninkeedii ay dhahdo, aniga waxaan kaa rabaa sanadkan markii aa imaanaysid inaa gurigana iga bedesho, dahabna ii gadid, maxaa yeele marka ay guursanaysid dahab maba ii gadinba. Wiilkii woo yimid. Markuu imaaday gabadhii rabshay ku kicisay, adiga muxuu ahaaye, waa leys dagaalay, xitaa gacanaa laysku qaaday. Reerkeedii way imaadeen, nolosheedii arkeen, gabadhii nolosheediyaa la arkay. Kadibna waxay dhaheen, gabadheenii ma qabaysid, waad noo furaysaa. Gabadhii sidii ayaa lagu furay ee minyarada ahayd, sidii ayay ku baxday. Midaana way u sabirtay, caruurteeda darteeda ayay ugu sabirtay. Intaan oo caqli iyo maskaxne waxay u adeegsataa waxay tahay ayada ayaa kusoo kortay nolosha aabba la-aanta ah ama aabba aanan ku dhalin markii uu kusoo korinayay. Dadkana isku wada mid ma ahan, adeero fiican way jiraan, adeero xunna way jiraan. Marka qoftan waxay lasoo kulantaa waxay ahayd adeer xun oo maxay ahayd oo dhibaato ilmihii rabo in mar walba u geysto, ku murmaayo cuntadii, ku murmaayo wax walba ku murmaayo. Marka noloshaas ay u diidaysa darteeda caruurteeda ayay intaan oo maskax ah ay gabadhii u samaysatay. Ninkeediina way ku guuleysatay oo ninkeedii hadda ayada ayuu la joogaa, ayna isla wada jiraan, caruurtoodina maasha Allah aad iyo aadayna ugu koreen. Marka waxaa fiican in adiga markii uu ku dhaha ninka waa guursanaa, adigana aa kuleetiga qabanin oo aa dhihin ifur, madaxayga ii dhig, ma iqabaysid, in aadan dhihin oo aa fiiriso ilmahaaga. Maxaa yeele haddii aa kala tagtiin, nin kalaa ku guursanaayo, ilmaha ka dhalaysaa, yacni noloshaada istareex ma ku noolaanaysid. Ilmahaagi haddii ninka uu qaatay xitaa mar walba waa ka fikiraysaa, mar walba niyadaada meeshaasay jiraysaa oo ninkan si toosa niyadaada ma u wada siinaysid. Haddii aa u keentidna mar walba khilaafaadkiina aad iyo aad u badanaa, ilmahaas ayuuna ka bilaabanaa uuna kusoo dhammaanaa. Marka walaaleeya qaaliga, waxaa jeclahay abaayaal badan in darsi ay u noqon doonto, ayna ka faa'idi doonaan insha Allah. Haddii aa ka heshaan, like-ta saara, asxaabtiina la share gareeya, haddaa nagu cusub tahayna subscribe. Waana mahadsantiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.